Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa idin salaamaya meel walbood joogtaan iyo si walba oo muuqaalkaygu uu markaa idiin soo gaarayaba. Waxaan doonayaa muuqaalkan inaan bal saakay aynu bal ku fiirino wararka iyo xogaha la xiriira dagaalkii markaasi lagu qabsaday degmada caanka ah ee Aadan Yabaal la yidhaahdo. Waa maxay culayska ay leedahay in degmadan ay gacanta u gasho ururka Al-Shabaab xilligan hadda aynu joogno? Waa maxay waxyaalaha ku hareereysan markaynu ka hadlayna arrimaha dagaalka iyo sababta loo leeyahay magaaladan waa very strategic? Markaad fiiriso wararka ay caalamku qorayeen saacadihii ugu dambeeyey oo dhan, waxaa la leeyahay magaalo very strategic ah ayay ururka Al-Shabaabku ay qabsadeen, magaalo strategic ah ayay Al-Shabaabku qabsadeen, magaalo strategic ah, magaalo strategic ah. Waxaa ka hadlay marka warbaahintii waaweyneed wey. Marka waxaynu u baahannahay inaynu fahanno waxa magaaladani ay tahay iyo sababta ay sidaan ay kor ugu kacday wararkeeda iyo cabsida weyn ee taagan iyo arrimaha ku gadaaman magaaladan iyo dagaalka hadda socda ayaynu bal falanqaynaynaa. Marka bal soo dhawaada meel bal joogtaan iyo si walbad muuqaalkayga marka uu idiin soo gaarayaba. Sidaynu wada ogsoonnahayba, shalay ayay ururka Al-Shabaab qabsadeen degmada Aadan Yabaal oo markaasi ahayd xarun weyn oo muhiim ah oo ciidamada qaranka Soomaaliya markaasi muhiim u ah. Marka qabsashada degmadan ay Al-Shabaab shalay qabsadeen waxay muujinaysaa waxyaalo aada u tiro badan, waxayna magaaladu tahay mid markaasi waxyaalo badan ay ku xirnaayeen markaynu ka hadlayna arrimaha dagaalka ee lagula jiro ururka Al-Shabaab. Waxaa la odhan karaa waa guuldaradii ugu weyneyd ee ciidanka qaranka ku dhacda inay magaaladan gacantooda ay ka baxdo ilaa iyo markii uu dagaalka bilowday. Wax yar ka bacdi ayaan idiin sheegi doonaa sababta aan sidaa u leeyahay, waayo waxaa magaaladan ku xiran saddex qodob oo waaweyn oo markaasi ay adag tahay in laga soo kabsado ayaa ciidanka iyo dowladda Soomaaliya ka soo gaaray in magaaladan markaa ay gacanteeda ka baxdo. Marka ugu horeysa, magaaladan Aadan Yabaal waxay ahayd magaalooyinkii dambe oo gadaal markii Xasan Sheekh Maxamuud 2022-kii uu dagaalka dib usoo bilaabay gacanta dowladda soo gashay ayay ahayd. Waxayna markii hore ahayd meel xarunta ugu weyn ee ururka Al-Shabaabka ay haysteen. Markii laga hadlayo Hiiraan iyo labada Shabeelle, meeshii saldhigga ugu weyne u ahaa ayaa horta Aadan Yabaal ahayd. Dowladda markii gacanteeda ay soo gashayna waxaa laga dhigay isla xarunta ugu weyn oo lagala dagaalamo ururka Al-Shabaab ayay noqota. Marka xaruntaanu, marka magaaladanu yarta ay arkaysaan, waxay ahayd dee xaruntii ugu weyneyd oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliya uu ka maamulayay dagaalka lagula jiro ururka Al-Shabaab ayay Aadan Yabaal ahayd. Waad qiyaasi kartaan marka meeshii dagaalka laga maamulayay, xaruntii ugu weyneyd ee dagaalka, inay gacanta ka baxdo, waxyaale aada u tiro badan ayaa raacaya oo gacanta ka baxaya. Marka labaad, Aadan Yabaal waxay ahayd meeshii uu joogay taliyihii ugu sarreeyey ciidanka qaranka ee dagaalka hogaaminayay, hoygiisii iyo bayskiisii bay ahayd. Waa halkii uu taliyuhu joogay, waa halkii naqshada dagaalka markaa laga hogaaminayay, waa halkii uu joogay Generaal Odowaa Yuusuf Raage wiilka la yidhaahdo, halkii uu fadhiyey wey. Cid walbana way dareemi kartaa marka siday u culus tahay halka taliyihii ugu sarreeyey ciidanka qaranka saldhigga u ahayd uu fadhiyey, uu joogay, in la qabsado. Waa markaa waa ciidankii meeshii ugu dambeysay baa la oran karaa maanta uu marayo. Waxaana meeshan saldhigga ah yaalay, la jeexjeexay, xataa aynu arkaynay sawirkii dhammaa ee madaxweynaha qaranka oo tuuto qaba, oo ayaan dhaweytana 2-3 wiil ka horna meeshan waa tuu Aadan Yabaal uu yimaaday maalinkii la rabay in Xasan Sheekh Maxamuud la dilo oo helicopterka uu soo raacayay oo uu ka badbaaday qaraxii madaxtooyada horteeda ahayd. Meesha uu usoo socday Aadan Yabaal bay ahayd. Waa halkan, waa xaruntii ciidanka. Madaxweynuhuna waa ninka ciidanka ugu sarreeya, kii ku xigay oo taliyaha ahaa ciidanka ugu sarreeyana waa ninka xeradan joogay markii shalay la qabsanayay xerada wey. Marka haddii taliyihii ugu sarreeyay ciidanka xeradiisii laga adkaaday, asagiina uu cararay, saraakiishii kale see xaaladoodu noqonaysaa? Su-aal weyn ayaa dul taagan. Marka saddexaad, waa xaruntii saanada ciidanka ay taalay. Sida la sheegayo, santarka saanada laga qaybiyo, hadday rasaasta tahay, hadday raashinka tahay, hadday shidaalka tahay, waa meeshii santarka laga qaybinayo wey. Waxaana la arkayeyba In booyadihii shidaalka, kuwii kaleeto ee biyaha, kuwii wax lagu qaadayay ee ururka Al-Shabaab ay soo bandhigeen, ayagoo iska ballaqaysanayo qaateen. Waxaa la wixii ciidanka marka uu haystay oo dagaalka uu kula jiray meeshii ay taallay weye meesha markaa la qabsaday. Ma garanay marka ciidamada kale ee ku ag hareeraysan sida markaa ay saanad ku helayaan. Marka wixii shalay la qabsaday waa xaruntii ugu weyneyd ee dagaalka Al-Shabaab lagula jiro laga hogaaminayay weye. Marka wixii shalay gacanta ka baxay, waxaa kaloo ku sugnaa taliyihii maxkamadda ciidanka ee qalabka sida, Master Shuute. Isaguna wuxuu ka mid ahaa dadkii xarunta joogay ee shalay markaa lugahooda ku fakaday ayuu ka mid ahaa. Qabsashadii marka meeshan kadib maxaa dhacay? Dhowr waxyaalood oo la yaab leh ayaa dhacay. Waxaa markiiba bilaabatay ciidamadii taliskan hoos tegay oo dhan inay markaa goobihii ay ka baxaan, maadaama ma xogtii santarka taalle baa la helayaa, ma waxay ku dagaalamaan baysan haysan, ma qalqal baa yimid, lama garanayo. Laakiin laba aag oo waaweyn ayay markiiba ciidamadu ay ka baxeen, isla markaasna hoos tegay xaruntan Aadan Yabaal ee la qabsaday. Midda ugu horeysa waa Abuurey, midda labaadna waa Yosoomin. Labada way ka baxeen. Marka waxaad arkaysaa markiiba saameynta ay ciidanka ku yeelatay iyo dagaalka lagula jiro kooxda Al-Shabaab. Deegaankan Aboorey la yidhaahdo asbuucii ugu dambeeyey oo dhan waxaa ka socday dagaal faraha looga gubtay. Ururka Al-Shabaabna waxay diideen inay ka faaruqaan, laakiin isla shalay gelinkii dambe waxay gacanta ku dhigeen ayadoo ay ciidankii dowladda ay ka baxeen oo aysanba dagaalba ku qabsanba. Iyo Soomina sidoo kale. Marka meeshii 7da maalmood lagu dagaalamayay ayaa meel cidda looga dhaqaaqay, kabacdina Al-Shabaabkii baa yimaaday. Markii la fiiriyo marka dhacdooyinkii shalay dhacay, waxaa la odhan karayaa waa kuwo runtii mugdi weyn gelinaya jiritaanka dowladda dhexe ee Soomaaliya ee markaa xarunteedu ay Muqdisho tahay. Waxaana muuqata inay xaaladdu ay markaan soo adkaanayso. Ayadoo markaa ay xaaladdaa taagan tahay, culayskaana uu jiro, lana filayo sida dowladda Soomaaliya ay uga falceliso musiibadii dhacday shalay, ayuu Xasan Sheekh Maxamuud shalay magaalada Muqdisho ka yiri hadal markaa u muuqday riyo siyaasadeed, isagoo ka sheekeynaya doorasho, one man one vote, dalku doorashu aaday iyo arrimaha noocaasa, iyo in ra-iisul wasaarihiisu uu isku sawiro sanduuqyo dad mataqaanaa lasoo aruuriyey markaa lagu sawirayo. Waa magaalada Muqdisho ee meelihii laga soo gelayay ee very strategic ahaa gacanta dowladda ka baxaya. Waa ciidankii qaranka ugu sarreeyey iyo saraakiishii ugu sarsareysay iyo raggii maxkamadda oo ayaguna laga yaabo markii ay hadlayeen inaan xataa nolol iyo geri aan lagu haynin. Marka waxaa santa mikrofoonka qaatay inooga sheekeynaya doorasho iyo siyaasad. Hadal waxaa jira uu yiri oo runtii aan shalay aada ola yaabay, kaasoo ahaa, wuxuu yidhi: "Labadii sano ee lasoo dhaafay baynu guulaysanaynaa. Haddii marka hal marna laga guulaystay, ma aha in laga adkaaday ama inaynu fashilmanay maaha." Hadalkaas waxaan isleeyahay waa hadal aada iyo aada uga fog waaqica. Waa hadal wiilka dhimanaya, wiilka dhaawaca ah aan geynin weeye. Waxay ahayd hadalkaasi hadal ka duwan markaa inuu ka hadlo. Tuutihii marka uu maalmo yar ka Xasan, tuutihii marka uu Xasan Sheekh Maxamuud dhowr maalmood ka hor uu qabay, hadda jaakad iyo suud buu ku bedelay, waana doorasho doon, xil buuna raadinaya. Lamana garanaya halka doorashada uu Xasan sheegayo ee one man one vote-ka lagu qabanayo haddiiba ay sidaa Xamar u hareereysan tahay. Waxaa intaa dheer oo soo baxaya oo xoga ah oo aanan xaqiijin karinin exactly, laakiin si weyn u yaala masraxa lagu kariyo arrimaha siyaasadda, dad waaweyn oo siyaasiyiinna ay sheegayaan in ay xalay iyo shalay gelinkii dambe ay xeerad Xalane ka bilaabatay in reer galbeedkii iyo dadkoodii ay bilaabaan marka inay kala baxaan magaalada Muqdisho. Lama garanayo marka cidda ay tahay, ma kuwa Maraykanba, ma kuwa Yurubiyaanka aba, boqolooyinka karto UN taba, ma peacekeepingkiiba, ma naqaano. Laakiin in la guurayo oo ciidamada iyo dadkii deganaa gudaha Xalane ay guurayaan ayaa la sheegayaa. Maalmihii lasoo dhaafayna waxaynu ogeen safaaradda Maraykanku ay lahayd waan xireynaa iyo waan ka fiirsanaynaa. Marka lama qariibsanayo inay gaaladu cararaan. Waxayna leeyihiin arrintan waxay aada ugu eg tahay waxyaalihii ay horay uga barteen Afghanistan iyo Libiya. Waxay noqon doontaa xaaladda magaalada Muqdisho lama garanayo. Bal ishaynu ku haynayna, wixii dambe ka soo baxana dib baynu ka falanqayn doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuh.